Sug yaaqay, waxaan banaanta koosaay farciu safiicu kaashilay ahaan kartaay, manaa kale ahaan kartaa. Iisug, iisug.
Ayada le waa haysto.
Ah, isug waxay rabaa. Aawo jiijo u jeestaynino. Haa, waa igu jeestaysiitin, ma igu jeestaynino. Waa kana, isug. Haa, Farax Kaftan nafkeeda ma wici karaa? Farax Kaftan abti.
Barowe.
Ma isug horta hore. Haa, dhammaatee.
San waa daalisaa wactamaay.
Inaa iyada cuntadaa kalno.
Wallah habeenkii waa dhan ku cunay kare.
Iidan waa cuni.
Farax farax wad farax farax.
Loo maleynaa gabar qof
Waa inaa marka markii ay diiday aan isteexay dhaawa tigidkiina anaa bixinaya dib u dhigta.
Yaa kula shidan adi, qofta kula shidan asteexa indha aan waxaa qof kula shidan waa kuwa kaleentana mudka.
Adigaa waxay kuwadi fariifis alawada aa imaada isteexa dib u dhiga.
Naag Soomaali markaa yeelaysa inaa kala fur cuntid.
Laa ilaaha, habeenka saa samaynaa.
Farxiifiska kaa yeelaysa inaa iyada cuntadaa kalno.
Wallah habeenkii waa dhan ku cunay kare.
Iidan waa cuni.
Farax farax wad farax farax.
Wallah.
Farax qofta wallahi uskii qaybsanay wallahi.
Farax kaftana iida.
Haa, uskii isbitaalka ku fadhisan isbitaalka kaisa. Degaan soo caawiyay soo laabanaysta.
Ala Farax Kaftan maba kaftanta, masaakiina loo maleeya.
Iska dheh iska dhashay uu biyaha
Sug, sug, sug. Muxuu yiri Farax Kaftan? Muxuu yiri? Maxuu ka sheeg?
Waa kuu sheegay anikeegaa beenii heesa kana soo saaroosa, waa kuu sheegay abti.
Hee.
Farax Kaftan ku soo celi warkay si fiican u dhuqoo neeftuuro odaygaan ku soo celi.
Hay. Ya marka wixii isku dhex qasan miyaa? Fiski iyo Farax Kaftan. Sug bal.
Shidan waa kuwa kaleentana mudka
Adigaa waxay
hore.
Jookara guursata.
Dhinaca jookara ka guursata. Had Daahir Cali Sawaashina ku qabsay isdhow saasay kugu soo qaxay.
Aniga waxaan ku dhahayaa naag ma guursanin ku dhaha naag waxaa dhawaa iska wasaaraan wata. Ah, yes, aniga maxay maraysataa ku dhashay ah oo
Ingiriis way ku dhalatay iyo Xaliim Gowaad.
May Sweden.
Sweden. Reer Sweden miyaa mase reer Finland?
Finland nima igu aroosay igu furay.
Ah, laakiin Sweden ay ku dhalatay ku kortay.
Ah.
Okay. Ma loo maleynayo gabar qof
So waa inaa marka markii ay diiday aan isteexay dhaawa tigidkiina anaa bixinaya dib u dhigta.
Yaa kula shidan adi, qofta kula shidan asteexa indha aan waxaa qof kula shidan waa kuwa kaleentana mudka.
Adigaa waxay kuwadi fariifis alawada aa imaada isteexa dib u dhiga.
Naag Soomaali markaa yeelaysa inaa naa kala fur cuntid.
Laa ilaaha, habeenka saa samaynaa.
Farxiifiska kaa yeelaysa inaa iyada cuntadaa kalno.
Wallah habeenkii waa dhan ku cunay kare.
Iidana waa cuni.
Farax farax wad farax farax.
Wallah.
Farax qofta wallahi uskii qaybsanay wallahi.
Farax Kaftana iida.
Haa, uskii ka isbitaalka ku
Okay, iyada iyo Farax Kaftan waa isla cuna mau dhahoyaa yaa i wacay. Because Safiicu kaash waa nuujiyo dhahay.
Haye.
Farax Kaftan iyo yaa waa fiirsanayn muu yiri.
Maya, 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 waa isla cunaya isku yiri.
Iyo Farax Kaftan, Farxiisi iyo Farax Kaftan. Ah ah. Alla kana waa wacaynaa dadkaasoo dhan. Waa jawaaban ka sugaynaa anaga. Nacalaa kugu yaal.
Fadhisan isbitaalka kaisa. Degaan soo caawiyay soo laabanaysta.
Ala Farax Kaftamada kaftanta masaakiina loo maleeya.
Iska dheh iska dhashay uu biyaha
Maya, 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 nin naag ila qaybsanaya stresskiyaaba soo deganaya.
Waa waalanta waaliyaa jirta.
Nina ana ka tegay xitaa naag ma taaban karto.
Iska fiirsan kartaa haddana wasaare.
Ya.
Indhaha kaga fiirsan kartaa.
Hataa ani kurba.
Maya.
Anaga iska wasaa iska kifisane.
Ani haddaa oo ii sheeg, ani adi isku hayna abtinimo nooga ekaato ya maxay sheeg, ii sheeg haddaa.
Maya, meeshaan marka waalid sheeke ahaa ku jirtee, abtinimaha nooga kaata maxaa keenay? Dadka khubarada, khubraa oo falanqo yaa isoo wacay, maxaa keenay abtinimo?
Alashaan.
Yaa.
Alashaan waxa weeyaan, mataqaanaa?
Soy soy waayo miya qofka abtinimo uu leeyahay?
Hahe, waa kaasa reabtigayso, reabtiga maahan waay. Taas waa reabtigayso, reabtiga
Haa, ayada. Ayada abtigay waa tahay.
Alashaan ha Sheegin waaye, ani abtinimo igu xishmaday waaye, no.
Walaa meeshaan ninkan ceeb ceeb looma dhinto, wallahi billahi taala.
Ceeb looma dhinto wallaahi.
Isugoo wax yar ni wade.
Haddaa qof wastid, haddaa laba laba u wastid kale ma jecel, laakiin mar afaari haddaa soo gasho oo aniga ila yeelato xiriir amba nin kale xiriir ila yeeshto, naa kale ma aadi karaa ani bisle. Horta Farxiifiska waa aragtay, ma iska wacatidkan Xaliimo Gubaad?
Aniga dadka xiisaalooga mihino, aniga dhil koriya lidhaa naa isku barnaa, wejiga iska haysana dadka miyiga dadka xiisxiisay.
Haa.
Miyi qofaa iska barnaa, qofkaas iska haysana, iska haysana bis.
Farxiifiska horta iyo Faarax Kaftan yaa shidan shaqada garaacitaanka caadi maha qoftaa, she is so romantic eh.
Xitaa dabada iga tagi ku dabada. Please, up to one time. Fuck me ass.
Dabada iga geliya dhehe, caadi ma aha, ma kaftanto walaa, laakiin Faarax Kaftan dabada lagama cuno malaya.
Ma og wallahi, aniga ma dabada. Aniga dhasha.
Farax Kaftan waxay ku fiican tahay dabada ma laga cuno dhahay. Yaa waa mudan ku saaraa, mudan ka dhacday. Yaa dabada lagama cuno dhahay iyada, laakiin Farxiyo aad ugu ruqaansaday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal wejiga uu ka ag fadhiisanaya gabadhaas ka war, maalin dhaweyd waa ag fadhiisanaa haddana. Ilaahu qof aan saas u xantay oo ceebteeda la maqlay ag fadhiiso. War qof adduun nacayaan la socnaa, adduun iyo waxaas basharadba kuma haysee, ku soco.
Naagaha qaar waxay u badan yihiin, maaragta, Soomaalida dabada ma ogolaadaan, laakiin Farxiifiska caadi ma aha.
Dabada waa wada ogol yihiin kulli, waa ogol yihiin, waa inta aniyo waa ogol yihiin ilaa ciraale bishaaro kulli naga abdaal toos waa yarta.
Ikraam calaha laba.
Idil Barqad.
Idil Barqada maataa fasax ku maxaa kugu soo noqon lahayd, xaa samee lahayd aldaar
Maya, waa ogahay meesha jirta, waa ogahay, waa keela.
أعوذ بكلمات تامات شر ما لا حول. Wuxuu yidhi Idil Barqad xataa waa cunu dhahay, Idil Barqad xataa caawa iyo kow aamaqluya waa cunu dhahay. War waxaan wax uu reeba male.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa waali hooyadeed iyo aabaheed, waali hooyadeed iyo aabaheed waaye.
Waali hooyadeed iyo aabaheed waa kulli Ebero ka dhigi gabdhihi aabbahaa was waxa ma cuni kara ninkan.
Wallah. Ah, wuxuu asagu cunay dadkii oo dhan saasuu ka dhigay wiilasha wuxuu
Laakiin waxaan ku hayaa, fiiri Qadraay, ninkan asaa la cunaa, waxa ma cuno, waayo qof dhahay waa cun iblaahi, waa cun, waa cun ya.
Waa kuu caddahay, waxaana waa cunay, tan waa ka kacay, tan waa sharmuuto, tan isku maduwato, waxaas ka sheekaynaya markaa aragtid something is wrong, fish fartaa ku mudan.
Hadalkeedu maanta ku dharaxaysna waa bal maqla maqla.
Fiiri. Gabadhii wuxuu leeyahay dabadan ku jeclaysiina.
Bismillah, dadkaas maba laba malayo.
Anaa ku jeclaysiinay dabada.
Ana aleeka ala waxaas ii sheegday iska cuno waaba ka codsadaa cudur inuu igu dhacaya male.
Meeqasa samaysa aniga dhaaf sheekadaas soo qasab.
Aniga bismillahi raxmaani in my life nolosheeda ma sameyn waxaas.
Iska dhaaf, anaa ku taraa, iska dhaaf. Maasha haddii laba habeen laga taabto habeenka saddexdaad tuugis tuugo.
Waxaa ku dhahay
Anaa ku bara adiga, iska dhaaf.
Ha irfaan, waxaa weligay soo baran hadda ha ii sheegay.
Balwadi ku noqonay balwad.
Sida Farxiifiska camal one time iga geli inaa dhahaa rabta.
One time iga geli.
Wallaahi Farxiifiska ma naxay.
Adoo agtiisa bay hortaada ku samaynayna, adoo agtiisa ku samey waa islaam weli.
Farxiifiska wallaahi hadda maalintaas garaadaa kuu sii xira.
Haddaan hortaada ku samayn adiga alaabtay cabaysaa 3 saaca iska adkaysanay, kadib caadi haddaa hortaada weligii waa weligaa salaam.
3 saacadoodaan aan adkaysanay, kadibna caadiyan kaaga dhigaa haw dhahay. Anaa ku baraayo. Yaa duubaa gabadhaasaa ka duubta dee ninkaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, allahuma najayna. Ninkan shaydaan waay, dhagax in lagu dilo waay.
Ninkaan dhagax waa dhaafoolaa.
Ah, ninkan
Soo qabsada muslimiinta hoos fadhisa. Maxaa maqlayseen? Difiq dhifiq dhafaq dhufuq maqlayseen? Wax yaraa dhiman.
Laakiin nasteexin dhihi karaa xataa ku dheh nasteexa cinda hadaa nin ahaa lahaa ku xilaa iyo Farxiis.
Maya bastay naseexina macquul maaha. Xaliimo iyo isku isfahmay isfahma isku waa marbay qori labadood baad.
Haa, isku group baa Xaliimo iyo
Markale jeclaydaad waa weydiina inuu markale jeclaydaad adaa xataa u leeyahay.
Xaliimo waa dhehaysa anaa waaba lesbian.
Waxaasaas waay. Markaas soo kaca kusoo waca istiyaara caaw ku sheekeynaya dheh.
Kii makaatiga alkeesto yaa ahaa horta labada kuligood.
Intaas waa jifiya iyo xujeen waa jifan.
Ah, Ujeeri alkeesto.
Hadda waa qof dhiiba.
Xalawaad kaasiisa anigana.
Maanta dhanne weliba gabdhihii dhan waa dhameeyey. Farxiifiskii saasaa ugal